Tahay nin dadaalo dantiisii ka adkaado dalkiisii anfacaya. Waa barnaamij cusub oo la magac baxay Daldhis, ood galab walbo Jimcaha ka daawan doontaan TV-gan caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkan ayaa wuxuu diiradda saari doonaa isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka socda.
Way bedelmeen, taariikhdiina way garteen, waanay soo noqdeen.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay doorka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed? Waase maxay doorka looga baahan yahay madaxda?
Haddii aan dadaalka ay madaxdu waddo dadku ayan gacanta qaban oo iyagu iscafiyin oo khilaafka iyo qabyaaladda iyo xasadka ayan iska dayn, madaxdu dadkii oo dhan ma aha, meel wax ma gaarsiinayso, hadhowna eeddaa ma qaadi karto.
Si looga gudbo marxaladan cusub ee kala guurka, doorkee ayay shacabku ka cayaari karaan?
Marxaladda cusub oo la gelaya waxay u baahan tahay in la iskaashado, gacmaha la isqabsado, cid walba ay ka qaadato qaybta ay ku leedahay.
Waase maxay ahmiyadda laga leeyahay barnaamijkan Daldhis?
Wax uu Soomaaliya u wanaagsan, Soomaaliya u horseeda nabad, Soomaaliya u horseeda barwaaqo iyo inay ka baxdo dhibaatada ku jirta 20kii sane ee lasoo dhaafay.
Barnaamijkan Daldhis muxuu ka hadlaa, muxuuse ku salaysan yahay?
Inay waddankoogii dhisi karaan. Marka jid cusub iyo hawl cusub oo macaan oo dhidid badan ay inoo furanto.
Haddaba barnaamijkan Daldhis oo lagu eegayo laguna raadinayo sidii dalka dib loogu dhisi lahaa, haddii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadato, la soo xiriir barnaamijkan Daldhis. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan ood naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamijkeeni la magac baxay Daldhis, oo aan alaaba galo walba oo Jimcaha aan ku eegno, dadkuna uga qayb qaataan sida ay dalkooda dib ugu dhisi lahaayeen, iyadoo TV-ga Somali Channel uu u tafaxaydanayo una soo kuurkuursanayo inuu dadweynaha Soomaaliyeed ku booriyo inay dalkooda iyo dadkoodaba dib u dhistaan. Barnaamijkan ayaanu maanta waxaanu ku eegi doonaa, haddii Alla idmo, aeroboor ballaaran oo qurbo joogta iyo dadka gudaha joogaba ay dhexda u xirteen inay ka dhistaan magaalada Caabudwaaq. Bal farsamo yaqaanka ayaanu ka codsanaynaa bal meesha akhbaartu marayso iyo meesha heerka laga soo bilaabay iyo heerka u marayo, bal inuu riboorkaas noo soo gudbiyo.
Nahay waa garoon Caabud Waaq loogu talagalay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo walaalahayaa u sheegaynaa, qof dibad jira iyo qof dalka joogaba waa nuxur loo noolaynahayaa dalka Soomaaliyeed, qaas ahaan gobolka Galgaduud. Waa isku xidhan yihiin Mudug, Galgaduud, Hiiraan, intaa dadkoodu waa meel ay ayagoo dhan ka wada ambaqaadi karaan, hadday xusay tahay, hadday jiro tahay, hadday ka soo degaan tahay, inta hadday ganacsi tahay. Meeshaas aan taagannahay, wixii wuxuu yidhi, wixii rag aqbalo, wixii rag u kaco, Rabbina aqbalo, waa rumoobaan haddii loo istaago. In yar bay ku dhammaanayaan. Waxaana codsanaynaa jaariyadaha dibadda, dadka xoolaha leh, dadka degaamada tan deggan intaba garoonkaas 3 bilood inuusan ku dhaafin. Garoon caalami ah oo ummaddu dayuuradaha waaweynu ka soo degaan, xujayda ilaa ka imaanaysa hawdka rifeeska iyo midda waddankan joogtaaba tirisboor dheer iyo dhib badan iyo guryo ay ku sii sugaan intaasaa ku wada dhacda. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa, dadka dantiisu Caabud Waaqtaala ka codsanaynaa, hadduu xoolo leeyahay oo miyiga degan yahay iyo hadduu dibadda jiro, in garoonkaa loo istaago baan yaan codsanaynaa. Cirna uma maqna, cidina uma maqna, ceelna uma qodna weeye. Garoonkaas Caabud Waaq waa meelaan degmada la odhan karin, gobolla weyni loogu dhawaaqay. Way ka tagtay degmo, way ka tagtay tiradeeda iyo ummadeeda. Waxaan ummadda ka codsanaynaa, nin kastoo yahay wixii la geliyo waa wax aakhirana ajar leh, adduunkana aqoon leh. Ummadda Soomaaliyeed nin kastaaba waa ka qaybgeli karaa.
Marka waxaanu dhihi karaynaa Waxay sugayso oo deegaanku uu sugayo oo dalku uu sugayo waa annaga iyo idinka weeye, joogta iyo annaga deegaanka u dhalana weeye. Annagoo marka taanada diyaar baan lanahay, tiinii baan laana, waxna garab istaagaan laana ilaa iyo hadda.
Waa maasanta, annaguna diyaar baan lanahay, waa qaylo geyn doonaa insha Allahu qurba joogta. Hadda waxaan ka nimid mataqaanaa dhimirkii iyo collegekii iyo jaamacaddii iyo
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay farsamo yaqaankayga Cabdisamad oo isugu kahay soo dibriday warbixintaas tayada leh. Haddii aan usoo noqdo dhinacayga martida, dhinacayga midig waa Cabdulaahi Cabdisalaan Ashkir, Cabdulaahi Garoon, dhinacayga kalena waa Deeqe Axmed Kulan. Labadiinaba si dhiiran ayaan idinkugu soo dhaweynaya barnaamijka.
Aad baa mahadsantahay.
Runtii marxaladan, Cabdullaahi, haddii aan kugu soo hormaro oo wadankao dhan uu hiigsanayo in dalka dib loo dhiso, ayaa haddana waxaad moodaa nin walbo meeshaad xuduntaada ku duugnayd iska xil saar oo bal horta aas-aaska laga soo bilaabo system ah inay hadda Soomaalidu ku dhiiranayso. Qurbo joog waxaa tahay meeshii tegey oo assessment kusoo sameeyey. Bal haddaan kaaga war horta maxaa keenay in laga dhiso fikirkan aeroboor Caabudwaaq in la dhiso, maxaa idinku dhaliyey?
Horta aad baa u mahadsantahay Cawaale, aad baan kaaga mahadinayaa mataqaanaa horta adiga iyo gaar iyo guud ahaan Somali Channel, bahda weyn Somali Channel, casuumaadii ay caawa nagu casuumay halkan mataqaanaa fursad noo sii inaan mataqaanaa ka hadalno. Cawaale, saad og tahay burburka kadib si dowladdii federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya u dhacday markii wixii ka dambeeyey, dad walba waxay noqotay inuu isku tashto oo deegaan walba mataqaanaa ay dhahaan war maxaa hadda qabsan karnaa, maadaama aysan jirin ummaddu waqti uu dheeraaday si dib loogu soo celin lahaa mataqaanaa qarannimadii iyo dowlad mas-uula waddanka mataqaanaa gacanta ku wada haysa. Taas kadib marka waxay go'aansadeen mataqaanaa dadka deegaanku inay horta bal adigu gacmooda ku istaagaan wax qabsadaan. Mana sahlan, waad garantaa, wax sahlan garoon ma ahan wax mataqaanaa, waad garantaa dadku fikirka intaas leeg, awood intaas leeg, dad macnaha shacbi ayuu ku istaagay inay mataqaana wax sahlan ahayn. Marka waxaa dhibaatadii markii mataqaanaa ay timi saddex arrimood horta ugu muhiimsan waxa keenay mataqaana in garoonka la dhiso. Waa midda koowaad ee isgaarsiin ahaan deegaanku saad ogtahay laami ma leh deegaanka Caabudwaaq, waxa weeye waa dhul mataqaanaa jid caddo weeye, meesha jid caadi ah la maraa oo laami ma leh. Midda labaad waxa weeye dhaqaalihii, dhaqaale ahaan deegaanku hadduusan lahayn isgaarsiin macnaha dhaqaale wax gari kara ganacsi lama samayn karo, dadkii mataqaana qurbajoogta ma imaan waddanka ma imaan karaan. Dhibaatadaas labaad waa taasoo midda kaleftay in meesha la tago oo dadku ay ka sameeyaan airport, taasaa horta keentay. Tan kalena waxa weeye mataqaana dee dabcan arrimaha bulshada markaa fiirisid dadku waxay u baahan yihiin xiriir inay la yeeshaan midda qurba joogtooda oo dadka mataqaana ay dadku waddanka ku noqdaan. Intaasoo arrin marka la isu geeyey yaa waxaa keenay in la helo baahi garoon. Garoon deegaankuna waa deegaan weyn, wuu fiday runtii, waxaa ku wareegsan mataqaana dhul aad u weyn baa ku wareegsan oo dees la ah. Intaasoo markii la assessment lagu sameeyey waxay qasab noqotay in laga helo mataqaanaa garoon laga dhiso Caabudwaaq. Taasaa baahi koowaad keentaa.
Aada iyo aad waana idinkaga mahad celinaya runtii, waana wax ku dayasho mudan haddaanu nahay bahda dal dhisna. Runtii waanu ku boorinaynaa inay cid walba sidaasoo kale isu xil saarto ama barkad qoteena ama garoon dhisteenaba. Haddii aan kuusoo noqdo Deeqa Axmed, dumarka Soomaaliyeed runtii dhaqan ahaan iyo taariikhdaba waa la ogyahay doorka ay Soomaaliya uga jiraan ilaa iyo hadda, ilaa markii lasoo qaxay, ilaa iyo dhibaatooyin walba soo food saarta, cidda dhabarka u dhiganaysay waa iyaga. Doorkee intee la eg baad ka qaadanaysaan idinkoo airbortka dumar ahaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan Soomaaliya oo dhan, bahda Soomaali Channel, adigoo maxaa ahaata cawaalaah daldhis. Horta annagu door ahaan markaan usoo noqdo jawaabtaadii, haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed, nimanku ayaan dhaweed aan kula kaftama waxay lahaayeen 30% baan dowladda siinaynaa gabdhaha, laakiin 80% anagu dalka inaanu dhisnaanu ka qaadanaynaa. Gabdhaha dowladda maxaa ahaata 30% hadda la mihinahayo waxba la siinin. Waxaan ku boorinahayaa xoogaa yar anoon tabinka ka baxaynin, haweenka Soomaaliyeed dalkooda inay dhisaan. Haween dal ma burburiyaan, dalkay dhisaan. Maxaa ahaata waxa weeyaan haweenka Soomaaliyeed 80% bay dalka inay dhisaan maxaa ahaata ka qaadanhaya.
Aad iyo aad.
Waana kuu caddahay oo Soomaaliya markii burburku ka dhacay adinku qori baad sidateen oo dadkaad leynayseen, annagu kii dhaawacmaanu daweynaynay, ilmahaanu cunada siinaynay, Dagaalka kamaanu qaybgelin haddaanu haweenka Soomaaliyeed nahay. Haddana siyaasadda laysku haysto haddaan ka qaybgeli lahayn, dalku waa noo dhismi lahaa. Waxaan usoo noqonahay garoonka Caabudwaaq. Garoonka Caabudwaaq 22 sanaa Soomaaliya dowladnimadii baaba'ta, kumeelgaar lee socdo, dowladii rasmiga ahayd 22 sano baaba'ta. 22-kaas sano ama ha loo lugeeyo ama ha haddii lug lagu aado gobolada dhexoo kale, gobolka Galgaduud especially, dee isbaarooyin iyo ciidamo dhexda fadhiyo dadka kale hor joogaa jiray. Marka annagu haddaanu haweennahay, fikradda garoonka lagu dhisayo haweenka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan baa soo jeediyey, meel kasta oo gobol ah in airport laga dhiso. Maxaa ahaata, waxa weeye inaanu jidkii baan mari weynood noo fadhiisateena diyaarad dadka ku geyna meelkaas. Horumarna waa naga tahay. Adinku intaad qoriga haysatay, annagu waxbaan baranayn, ilmihii baan wax barayn, gurigii baan wax barayn, dalkii baan rabnaa inaan dib u dhisno, diyaar u nahay. Dowladnimadiina hadda aad 30-ka nagu qortay waaba ujeedna meesha waxa ka socotee. Waxaan rabnaa meesha adinku dowladnimada aad 30%na siiseen, annaguna dalka la dhisaya 30% inaan idin siinaan rabnaa. Marka waa idinla kabtamahayaa.
Aad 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 iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaana rajeynayaa runtii inay tahay fariin culus oo hawsha qabadkeeda iyo dalka dhisideedana 80% inay dumarku qaataan, siyaasadana 30 loo diido. Waa runtii waan lama aan isqaadi karin, waana kusoo dhaweynayaa. Cabdullaahi, haddaan kuusoo noqdo airport dhisid, sida aad sheegtay waa runtii waa hami weyn, wayna fiican tahay ummaddu inay hami weyn yeelato, laakiin hamigaas weyn waxaa la socda qarash weyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yaa ku halaynaya, yaa dhisaya, yaa u maqan investment, xagee uga imaanaysaa dhaqaale?
Waa su-aal muhiim, Cawaale. Waa saa sheegtay weeye, saan horena u sheegay, airport lisa wax sahal ma ahan. Waxaan waa wax qaran ee wax shacbi aad u dhisi kara ma ahan. Airportkan markii hamigiisu yimid, shacbiga Caabud Waaq iyo deegaanka Galguduud ku nool, waqooyi Galguduud aan dhahay, Caabud Waaq iyo deegaanka dadka degan, markay goosteen inay airportka dhisaan, waxay goosteen ayagu dhisaan. Marka naftooda in ayagu dhistaan oo iyay go'aansadeen, ayagoon isku hadlaynayn qurba joog iyo dowlad iyo shakhsi kale midna. Waxa cajiiba oo haddana macnaha aan aad mataqaana waxa laga hadla u baahan ama la tixgeliyo, dadku waxay dhahaan waxaan doonayaa hay'adaha caalamiga inay caawiyaan ama maxaan ku dhahaa waxay weydiisaa adduunka inuu caawiyo. Ilaa hadda lagama hayo dadka caawda ama dadka deegaankaas ku nool inay dhahaan han la caawiyo oo mataqaana hay'ad caalami iyo dad hana caawiyo uma yeertaan. Waxay ku talagaleen ay go'aan ku gaareen inay dhistaan garoonka. Waxyaalaha cajiibka waxaa kamid ah, Cawalow, ilaa heer la gaaray qof walba oo deegaan kamid ah inuu asigu soo istaagay, xataa ilmaha iskoolka ayay dhahaan anagu lacag baan dhiibaynaa. Hamiga marka macnaha waxa kutusaya mataqaanaa ay aad ugu ammaanayay runtii, mataqaanaa ay u istaageen dadka deegaankaas ku nool. Waxay sameeyeen aan macnaha dad macnaha ka baxsan awoodooda ka baxsan runtii. Waadna garan kartaa airport dhishayo. Marka shacbigu ayagaa dhishaya, isla markaasna ayagoo qurba joogtii markay arkeen dadaalkii dadku ay muujiyeen in ayaguna mataqaana garab istaagan runtii, mataqaana ay mataqaana ay qayb weyn ayaguna ka geysteen.
Aad iyo aad.
Not only keliya mataqaana qurba joogtii, dad badan oo mataqaana arrimahaas daneeyay oo la yaabay oo runtii ka helay qaabka ay dadku u istaageen yaa ayaguna diyaar u ah mataqaana gacan ka geysan runtii markaan kuu sheego.
Aad baa umahadsan tahay. Haddaan kuusoo noqdo Deeqo, runtii waxbixinta marka la dhaho iyo Ingiriiska haddaan tusaale ahaan usoo qaadano, masaajidyada iyo khayraadka iyo tabaaleynta abaaraha iyo dumarka mar walba u badan oo u taagan oo door weyn ka cayaara. Waxaa laga yaabaa TV-gan waa cod dheer yahay in Caabudwaaq iyo meel walba dad xuduntooda ku deganta ama gobolka Galgaduud baan dhehe ay daawanayaan caawa dumarkaas. Fariintaada dumarkaas ku aadan maxay tahay?
Fariintayda dumarka ku aadan gobolka Mudug, especially magaalada Caabudwaaq, waxaan dhihi lahaa haddii xataa oogaa ka yimid, horta waxaad bixinayso waxaa loo bixiyaa, maxaa ahaata, caailadaadoo kalea la siiyaa ama qofka kugu dhow sadaqada markaad bixinayso. Qofkii airport wax ku darsadaana waa qof masaajid wax ka dhisay. Diinta Islaamku waxay sheegtay dhul qofkii wax ka dhisa oo dhulkaas masaajid ha ahaado ama airport ha ahaado ama meel madraso ilmaha qur-aanka lagu bara ha ahaatee, maxaa ahaatee, inay tahay sadaqa maguuraan. Sadaqada maguuraanka ani gabdhaha Soomaaliyeed dhammaan waxaan ku advice garaynayaa hagbadaha aan u galno sida masaajidka oo kale, masaajidyada sidaa wax uga dhisno, ama hagbadaha aan siyaasad nimanka ugu galno inaan bedelno oon airportada u galno. Waxaan ku advice garaynayaa oo kale inay maxaa ahaato dalkooda si fiican dib wax uga dhisaan oo hadda usoo jeestaan. Qofkii dalkiisa dhisa markuu dhinto xataa dhul wax ku darsada, sadaqadaas way u soconaysaa because waa sadaqa maguuraan ah. Qofkii isticmaala sadaqay u noqonaysaa. Qofkii haddii masaajid laga dhiso meeshaas ku tukada waxay qofkii diyaaradaas raaco halkaas ka dego waxay u noqonaysaa sadaqo.
Aniga gabdhaha waxaan ku boorinahayaa inay ka qayb galaan, Ilaahay darta uga qayb galaan. Waxa markaad bixinayso waa inaad Ilaahay darta u bixisaa, Ilaahay darta inaad uga qayb gashid, dalkaagana quruxsatid. Waa gabdhaha xuduntooda ku duuganta iyo wiilashaba.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan dhihi lahaa meel kasta oo Soomaali joogto ani ahaan waa ka qayb qaadanayaa, haddii airport la dhisayo ama masaajid la dhisayo ama madrasad la dhisayo, meel kastoo Soomaali ay iska leedahay. Especially hadda waxaan u taagannahay airportkaas Caabudwaaqan hadda bilownay.
Aad iyo aad.
Dhammaantoodna waxaan ku boorinayaa dee inay kasoo wada qayb galaan insha Allah.
Aad iyo aad. Cabdullaahi, meesha waa tagtay, warbixintaadii kole daawadayaashu way daawadeen, adigoo goobjoog ka ah, assessment baad kusoo samaysay. Xaggee wax marayaan? Maxaa qabsoomay? Maxaa dhiman? Maxaa laydinla qaban karaa waad isleedahay qurbajoog?
Awal horta waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan gaal ugu noqdo su-aashii hore oo airportka. Horta airport markii laga hadlaayo waa social development ama horumarin waxa weye mujtamac weeye. Airport lama kala le, jaamacad lama kala le, waxbarasho lama kala le, waxyaalaha caafimaad lama kala le. Macnaha waxyaalaha mataqaanaa ijtimaaciga ah dadka waa ka dhexeeyaan. Arrinta macnaha dadkan way bilaabeen, laakiin arrintan waa arrin Soomaaliya u taalo oo dhan weeye marka la sheego, runta la sheego. Anigu haddaan caawa halkan intaan ka baxo aan ka dego meesha la yidhaahdo, aan ka dego Muqdisho ka dego, waxaan haddaan rabo inaan tago Burco ama aan tago Boosaaso tago ama Hargeysa tago, dabcan anuu ma dhisin macnaha, laakiin waa wax Soomaali, waa wax Soomaali u dhexeysa weeye.
Aad iyo aad.
Waxaan marka wax beel ama dad ama deegaan leeyahay ma aha.
Aad iyo aad.
Waa arrin u taalla ummadda Soomaaliyeed weeye, wax shaksi ama beel u yaalna ma ahan. Marka taas macnaha arrintii Deeqaan mataqaanaa intaas ku boorinaya, aan ku xoojinayaa oo waxaan leeyahay wax ummadda ka dhexeeya aysan aan loo mataqaanaa laga wada qayb qaato runtii.
Kusii xoojinaya.
Haddaan usoo noqo su-aashaadi, xaggee wax marayaan? Garoonku waa laba phase baa horta markii hore uu ahaa. Phase-kii hore oo ahaa mataqaana diyaarinta dhulka, in la diyaariyo, la geed qaado, saa arkayseen, oo marxalad soo maray marxalad kala duwan. Wuu dhamaaday horta hadda. Waxaan rajeynayaa insha Allahu warbixin baa imaan doonta adigu maalmaha soo socda oo iyadoo coverage oo macnaha wixii meesha hadda maraya airportka iyo inta la qabtay iyo so far iyagoo tifaftira waa imaan doonaan. Marka way imaan doontaa taasu oo hadda airport wejiga hore wuu dhamaaday, jaagii baa la saaray mataqaana hadda. Laakiin waxa hadda dhiman oo loo baahan yahay waxa weeye in hadda marka la wareejiyo horta kow fencigii lagu wareejiyo, macnaha si looga ilaaliyo mataqaana uu dayacmin meesha xoolaa imaanahaya, dad baa galahaya.
Security.
Ta labaad waxaa loo baahan yahay towerkii, waxaa loo baahan yahay dhismihii mataqaanaa xafiisyada loo baahan yahay, bakhaaradii baa loo baahan yahay. Macnaha hawsha inta dambe iyo inta hore ma kala yaray, ma kala yara hawl sahlan ma aha.
Aad iyo aad. Mar dhow daawadayaal waxaanu idiin furi doonaa insha Allah khadka taleefonka oo aad kusoo gudbin kartaan fikirkiina. Weliba waxaanu aada u xiiseynaynaa qofkii isleh waxbaad ku kordhin kartaa ama talo ama tusaaleyn. Bal qofka u horeeya aan ugu ku hormaro. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Ha walaashay, magacaagii, meeshaad kasoo hadlayso?
Waa gabar Soomaaliyeed oo Norway ku nool baan ahay.
Haye, TV-ga iska gaabi walaaley.
TV mamaba ii daarna, aduun baan ku maqlaya codkaaga.
Haye, kasoo wareeg, fikirkaaga soo gudbi.
Waa fikradayda waxa weeye gabadha hadalkii ay tiri baan ka daba taaganahay, ma fahanta?
Haye.
Waxay tiri qof kasta oo Soomaaliyeed qofkay xundhurta ugu duugan tahay macnaha ha ka soo qayb galo dhismaha.
Haye.
Haddana way rogtay oo waxay tiri ha ka soo dar Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha uga soo qayb galaan. Dee marka hadday tahay maxaan ku rahaa dadkay xundhurta ugu duugan tahay unbaa kasoo qayb gali kara unbaan umalaynayaa.
Waa kolley hadalku waa sida loo dhigo. Kelmadaas waxaan u malaynayaa markii hore anaaba iga timidba oo eri especially khaas ahaan dadka xuduntooda ku duugan tahay. Waana run, dadkii magaalada deganaa oo familiarka u ahaa inay bilaabaan, dadka kalena ay ku daydaan. Waxay ila tahay. Adigu maxaad leedahay marka? Maxaad ku darsanaysaa kale? Taas waa fahmi. Aad iyo aad baa umahadsan tahay gabadhaas walaashii Norway kasoo hadlaysay. Runtii bal qofka ku xiga aan u gudbo intaan idin soo noqon. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waan ka xumahay, qofkaasna waa ismaqli weynay. Bal qofka ku xiga aan fiiriyo. Haddii aan kugu soo noqdo Deeqa, Runtii waa wax laysku soo dhiirigeliyo ama laysku baraarujiyo in la dhaho war qofkii xuduntiisa ku degantaho ku duugantaho bilow, qofka kaleba ha kugu daydee. Ma arrintaas ma wax qaldan baa jira?
Maya, maya, xuduntu yacni waxa weeyaan arrinta hadda qofka xudunta ka guda waa inay u horumaraan dadka oo magaalada degan ama maxaa ahaato shakhsiyaadka halkaas ka yimid oo kale. Dad badana waxaa jira iyaga xuduntooda ku duugan tahay, haddana aan aqoon magaalada Caabudwaaq oo kale.
Mhm. Mhm.
Taas anigu waxaan ka leeyahay Soomaaliya oo dhan buu horta airboortku haddii la dhiso anfacaya. Cabdullaahi baa idin sheegay, airboortku wax la kala xiga ma aha, waa international buu noqonayaa.
Mhm. Mhm.
Special airboortkaas hadda Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya aad buu u anfici doonaa maxaa aha dadka Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliyeed.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxa weeye yacni qofkii tabaruc Ilaahay darti uga qaybgalhaya meel aan anagu weligeen arag ama maxaa ahaan aanu teginin.
Mhm.
Magaaladan hadda Moltakis masaajidka laga dhisayo kale anigu tabaruca waa ka qayb galaa, laakiin haddana saasay tahay dee ma deganiyo halkaanaan degana.
Mhm.
Waxa weeyaan meesha saasaan anigu ka wadaa, tusaale ahaan baan ka waday.
Aad iyo aad, aad.
Soomaaliya oo dhan baan ku boorinayaa meesha ama masaajida ama aeroboora ama meeshii dee ka dhaxaysa maxaa ahaata, xataa dowladda Soomaaliyeed aeroboorkaas inay wax ku darsadaan waa ku boorinayaa dadka shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, maxaa ahaato dowladda Soomaaliyeed, adinka telefishinada Soomaaliyeed xataa waa ku boorinaya inaad sida Cawaal oo kale iyo dib dhis dalkaagoo kale ay yeeshaan telefishinada kale oo Soomaalida oo nagu caawiyaan sidiisoo kale maxaa ahaato tabaruc.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Annagu haddaanu nahay bahda Soomaali Channel, runtii way naga go-an tahay wax walboo dalka iyo dadka wax loogu qabanayaba inaan garab istaagno. Bal qof ku xigaan u gudbo. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaasha, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaal, Ubax baa la yidhahdaa, London baan kasoo hadlayaa.
Haye Ubax, fikirkaaga.
Walaal, waxaan doonaya inaan iraahdo awalba sidii Soomaalida berigii hore si aad barayadaha loo naxariistee iskaa wax u qabso oo dadka wadanka degan, wadamada Soomaaliya degan, iyagu dhisida ku bilaabaan baa muhiimadu tahay.
Ha. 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 Aad iyo aad.
Dadkaa uunbaa wax tari kara wadanka. Dad lacag dabadda ka imanaysaa wax yar uunbay tari doontaa. Waa inay islaamayaasha, odayaasha, dhalinyarada dhisiday marka hore iyagu bilaabaan, ilaa dhulku Ilaahay ciid iyo dhagaxba wuu dhigaye.
Mhm. Mhm.
Yaa mac intaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Ubax. Runtii fikirkaagaasna aad baan usoo dhaweynayaa, dadku inay isku tashadaan. Runtii Cabdullaahi, su-aashaas haddaan sii rogo oo usoo noqonaya dhinaca taleefanada, fikirkan la yiraahdo iskaa wax u qabso waxaa bilaabay, Allah u naxariiste, madaxweyneheenii hore Maxamed Siyaad Barre. Inaan UNDP iyo UNCR iyo UNBP iyo iyadoon la isku xirin, dadku inay isku tashadaan oo midkii dhagax damin kara iyo midkii ciidda xaaqi kara, bal cidiyahooda iyo farahooda iyo awoodooda iyo caqligooda inay isu geeyaan, waxaa la odhan karaa for example bay u tahay soomaa airportkan.
Aad iyo aad. Horta runtii anigu iskaa wax u qabso iskoolkii aan dhigan jiray, anigu aan dugsigay dhex markaa dhiganayay, anaa wax ka dhisay anoo yar, dhagaxyada anagaa soo gurin.
Mhm. Mhm.
Runtii waa tusaale waxay aad u fiican oo mataqaanaa in badan oo garanaysa hadda xilligaas joogtay ama yaraydba xilligaas ay dareemi karto macnaha say qiimaha ilaahdiisay ahayd xaafadda in la xaaqo, in mataqaana iskoolka la dhiso, wax walba wixii mujtamac ka dhexeey in la wada dhiso.
Mhm. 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 Mhm.
Hadda waxay moodaa arrintaas inay soo noqotay oo ay bilaabeen raacawda inay hadda bilaabeen.
Mhm. Aad iyo aad.
Runtii waana tusaale aad u wanaagsan oo kudayasho mudan, oona dhihi karo waa in lagu daydaa.
Mhm.
Taasoo kale waa arrin kudayasho mudan.
Mhm.
Hadda markaan usoo noqono dadka arrintan mataqaanaa u istaagay, caruur baa ku jirta yaryar oo iskool dhigata oo ayagu dhahay waxaan lacag baan dhiibaynaa.
Mhm. Oo. Ah.
Waxaa ku jira dadkii gaariyaasha lahaa oo yidhi anagu waxaan dhagaxan keeninaa, waxba ayaan la siinin.
Mhm. Mhm.
Yacni inta ay u istaageen dadku macnaha iskaa wax u qabsaday, macnaha waxaa muuqata inay hadda ka bilaabatay.
Mhm.
Waxaan dhihi karaa aan hadda kula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed inay isku tashadaan, Ilahayna tala saartaan, ase UNDP iyo cid kale raadsane waa la samayn karaa, ummaddu way samayn kartaa hadday u istaagto wax.
Mhm.
Marka taas aan runtii aan mataqaana aan aad ugu boorin lahaa ummadda Soomaaliyeed.
Absolutely. Aad baanu annagu haddaan nahay bahda Daldhisna, runtii waxa aan boorinayno oo aan dhiirigelinaynaba oo barnaamijkan Daldhis uu ku siilsan yahayba waa kaca oo dalkiina dhista. Bal qof ku xiga u gudba. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaashay, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa, magacaaga?
Walaalo, waxaa la idhahaa Deeqa, London aan kasoo hadlaaya.
Haye Deeqo, fikirkaaga.
Barnaamijka waa iga hor bilowday wax yar, laakiin waxaan ku faraxsanahay waxaan la kala bilowday gabadha walaasha markay dhehaysay masaajidyo aanu ku tukan inaan wax ku tabarucnaayo, waxaan rabnaa inaan dalka wax ka aan adigiba aadan u baahnayn ood ku tukanay.
Ah.
Marka waxaan kasoo waday inaan dhaho Waxaa lately la bilaabay wadankan, waxaa ka jira in maalin walbaba habeeninka telefishinka la fadhiisto, tabarucaad, masaajid, masaajid, masaajid. Fikradan oo kale waa fikrad aada u fiican. Meeshaan dhisaynan waa wadankeena, masaajidyadii alxamdulilah oo baytullah in la badiyo waa loo baahan yahay, laakiin haddii intay soo fadhiistaan dadka wadaadada, dhalinyarada, dadka wax ka dhaadhicin yaqaano oo maxaan kuu sheegaa, wax u sheegi yaqaane, eeraboore ina loo dhiso, iskuulaad ina loo dhiso, saasoo kale intay u aruuriyaan, hadda annagun bay horumar noo tahay, soo maha?
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii, waana fikir sooban suuban. Haddaanu nahay bahda Soomaaliya Channelna, way naga go-an tahay wadanka gudihiisa si caruurta iyo ummaddu ay u helaan meelo ay ku tukadaan, meelo ay ku nastaan, meelo diinta lagu baro, oo intay gacan shisheegeli lahayn inaan taas ku dhiirano oo aan wax ka dhisno wadanka gudihiisana. Waxaa loo aasaasay barnaamijka kan Daldhis oo uu TV-gan usoo bandhigayana waa in lagu booriyo dalka iyo in dib loo dhiso. Marka waxaa la oran karaa baahida gudaha iyo middan Yuruba TV-gu dhexda u xirtay uuna ka qayb qaadanaya. Aad baana kaaga mahad celinaya fikirkaaga. Bal qof ku xigaan eego. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Waxaan ka soo hadlayaa Imaaraadka Carabta.
Haye, fikirkaaga.
Waxaan ka hadlayaa barnaamijka meesha ku jiraan ka hadlaya.
Haye, fikirkaaga ku darsa walaal, TV-gana iska gaabi.
Fikirkayga ka hadlaya, waxaan ka hadlayaa hays caawiso iyo iska waxu qabso. 1965-kii bay kasoo baxday magaalada tuulada la yidhaaha Boon.
Haye.
Kolkaa waxa weeyaan ninku ummadda Soomaaliyeed haddii meesha dhibaata ka jirtaba, haddii la isugu tago oo ka koonfur, ka reer ka koonfur u dhashay iyo ka galbeed u dhashay ay mataqaanaa wadajirayn, wax walba ay u qabsadaan.
Aada iyo aad.
Dabad wax uga yimaada way ku biirsan karaan, laakiinse nin walba waa inuu dalkiisa iyo degmadiisa iyo maaragtay iyo Soomaalinimo inuu ku shaqeeyaba habboon, moogta.
Absolutely.
Ha is caawiso iyo iskaa wax u qabsano, waa ta adduunyada dalalka horay loogu marayo, moogta. Laakiin haddaan dalkeena nidhaahno un degmadaa baan u dhashay iyo degmadani aanan u dhalin waxba ka qaban maayo, taasi ma soconayso. Waxa weeyaan Soomaalinimo in lagu shaqeeyo wax lagu qabsadaabaa habboon, moogta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga aan dhiiran oo runtii suubanna aad baan usoo dhaweyneynaa. Cabdulaahi, haddii aan adiga kusoo noqdo, waa runtii waa su-aal soo noqnoqonaysa arrintan iskaa wax u qabso, qiimaheeda waanu sheegnay, laakiin Soomaalidu waxyaalo badan baa inaga dayacan, waxyaalo badan baa daldhis u baahan, wadankii oo dhan baa dhisan. Tooka tooka ma qaadana, marba meel ma ka bilowna? Bal horta caawud waa qabyahay, aan dhisna ma dhahna?
Waa sida tahay, absolutely, waa sida tahay.
Haye.
Waxaan qabaa in la isugu tago oo haddii waa iska coqsa waaba la yidhi, markaan ka dhamayno kan ku xigaanaa dhahna war hadday tee kaloo taaganoo hadda mataqaana muhiim ah waa loo baahan yahay. Anigu waxaan qabaa inaan loo kala harin. Soomaaliya wax ma kala leh. Waxaan hadda adigu waayo hadda burbur ka dambeeyo, qoloba meel isku xirtayo, mataqaanaa wax soconaya ma aha. Ummadda Soomaaliya waa ummad Soomaaliyeed, dal ma kala leh, deegaan ma kala leh, hanti ma kala leh, garoon ma kala leh, isbitaal ma kala leh, waxba ma kala leh. Meel walba oo loo baahan yahay oo dhibaato ka jirto waa in dhexda lagu xirtaa, jaamacadaha waa in la wada dhisaa, waa in iskoolada wada dhisaa, waa in la wada dhisaa, garoomada la wada dhisaa. Wax walba oo ummaddu u baahan tahay waa in la isugu tagaa oo loo istaagaa.
Aada iyo aad. Haddii aan kuu soo noqdo Deeqo, runtii kelmadaadii waxaan dib ugu noqonayaa kaftankaad aad ku bilowday. 30% baa la yiri dumarka waa la siinayaa, waa lagala noqday, waa la siinayaa, bal waa la eegayaa baa la wadaa. Sidii aad hadalka u dhigtana runtii waxaan xaqiiq ah oo aan kugu raacsanahay, 80% iyo ka badanba, haddaanay ka badnaynba, waxa dalka dib u dhiso oo caruurtii koriyo meel walba u jiraan waa dumarka. Barnaamijyada noocan oo kalea baad hadda waxaad u jeesateen masaajidada markaad dhisteen inaad mashruucyo ka waaweyn fulisaan miya, ama arrintaa dumarku doorkee bay ka qaadanayaan?
Door weyn bay ka qaadanhayaan haweenku. Haweenku weligoodba horta waxma dubiyaane, waxbay dhisaan. Haweenka Soomaaliyeedna nin hadda ka hor professor buugaan ka akhriyay oo Canada jooga wuxuu yiri haddii nimanka naagaha la dhihi lahaa, yacni haweenka la dhihi lahaa kuweebaa ugu adag ama ugu activesan ama ugu fiican la dhihi lahaa, anigu waxaan dhihi lahaa buu yiri Soomaaliya, IDDC buu yiri asagu, waxaan dhihi lahaa Soomaaliya. Laakiin caalamka oo dhan baa hadda isku raacay inay Soomaaliya gabdhahooda ugu activesan yihiin, because Soomaaliya nimankii markay civil war noqdeen oo Soomaaliya ku hareen, xataa dabadda gabdhihii toddobada cunug watay baa loo soo diray. Naag gaalaa kama suurtoodo naag toddoba ciyaala wadata in dabadda loo soo diray, xanaanayso, qur-aan barto, iskuul geyso, wax waxayse lagama kama dhici karto. Dalkii waxaan u dhisnay profesorada tagahayood hadda ujeedadoo loolanka ku jira, hooyaa soo dhistay, gabar gurigeed buu kasoo baxay oo loolanka kula jiraa.
Gabar gurigeed buu ninkii wax dhisahayaa ka yimaadaa. Gabdhaha Soomaaliyeed boqolkiiba maxaa ahata 95 gabdhaha adduunka ugu fiican weeye. Anigu waxaan aaminsanahay gabdhaha Soomaaliyeed inay door weyn ka qaateen Soomaaliya. Inta dhisan ama inta joogta ama inta hadda la dhisahayo, lacagta gabdhaha bixiya waa gabdhaha Soomaaliyeed, maasha Allah.
Dhinaca kale haddii aan u dhigno, siyaasadda raggo haba haystaanba, haddaad inaad wax dhistaan usoo jeesateen, budget baa jirta, dowladdu kaalin bay ka qaadan kartaa. Ma isleedahay dowladdase waa maxay baaqa aad u diraysaan, war siyaasadiina haysto, airportkan oo kale ka qayb qaata? Ma isleedahay dowladdu inay door ku booriyaan?
Dumarku horta waa ku boorinhayaan, ma isleedahay maha, waana say tahay. Waana rabnaa inaan u sheegno dowladda, haddii aad diideen xukunkii dee inaad 30na siisaan, inaan la qaybsano dalkiisaan idinkugu qurxino oo meel fiican aad uga soo qayb gashaan oo dalku soo qurxanaado. Gabdhaha haddaan nahay inaanu maxaa ahaato xagga dhismahoo kale ka qayb galno, inkamka hadda si laysku dooranahayo in dal lagu soo wareejiyo, airboorada dhisno, iskuulaadka dhisno, meelaha dee la dhisahayo dhan aanu qurxino wadankii. Kolley iyagu waa diidan yihiin, waabad ujeedaa hadda 30%, xataa 4% maysa siinin oo gabdhihii meeshay telefishinada qaar kasoo baxeen iyagoo ooyahaya. Beelaha beelo kamid ahoo dee beelaha annaga una waxayba dheheen maba aaminsanin in gabar laga dhigo xildhibaana guryihiina jooga.
Waanu usoo noqon doonaa qodobtaas siyaasadda iyo runtii gabdhuhu siday arrintaas ka yeeli lahayeen. Barnaamijyo kaleanu ku falanqeynayna. Cabdulaahi, waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Abiil ahaan final pointigaaga ugu dambeeyey, xageebaa la idinkala soo xiriiri karaa? Waa mise maxay fariintaada ugu dambeysa oo ku aadan aad ku boorinaysid sida in airportkan laga qayb qaato?
Intaan feelka u imaan, waxaan rabaa inaan doorka gabdhaha aan wax ka sheego. Runtii horta Deeqa waxay tiri 95%, maahana, waa 100% weeye doorka gabdhahu. Macnaha marka gabadha Soomaaliyeedna waa gabadha adduunka ugu qaalisan, ugu dadnimo badan, ugu karti badan. Runta marka la sheego, ma umaleynayo inay caalamka jirto gabdhaha Soomaaliyeed heerka ay yihiin, waxay yihiin, in dumar kale gaari karaan. Uma aaminsan kulley. Waxaa kutusaysa 20-kii sano baaba ahaa marka anagu qoryaha wadinno aan meel isku caysanaynin, wixii waday ayagay ahay runtii oo heerkan soo gaarsiiyey. Abaalkoodana waxa weeye Ilaahay abaalkooda haasi. Gabdhaha Soomaaliyeed kulley Soomaali ragga Soomaaliyeed siin mayna anugu, Ilaahay baa siin doona horta. Markaan usoo noqdo arrintaa laftigeeda, doorka ugu weyn oo dhaqaalaha waxaa bixiyey dumar baa dhiibay. Gabdhaha Soomaaliyeed ama urur hadda haddaan tusaalahaan usoo qaato, gabdho jooga mataqaanaa Maraykanka, urur la yiraahdo, maxaan ku dhahaa, Somali American Women Foundation la yiraahdo oo gobolkan ka dhisan Ohio, magaalada Columbus, waxay dhiibeen dhaqaalaha ugu badan oo airportka uga qabateen. Taasaa marka tusaale kugu filan marka waxtarka macnaha runtii muuqda.
Aad iyo aad. Guntiga iyo gabagabada baaqa aad dirayso iyo meesha laydinkala soo xiriiri karo.
Waxaan marka usoo noqonayaa baaqaan diraayo horta waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ma kala le, saa hore u sheegaba, dalka lama kala le, deegaana lama kala le. Qof walba oo Soomaaliya inuu ka qayb qaato, gaar ahaan inkastoo hadda xoogaa la diro la yidhi war xudunta laga daayo, laakiin waa kusii daraya weliba anugu macnaheedu xumaan ma ahan oo mataqaan isxijin ma ahane, waa idinku bilaaba.
Idinku bilaaba.
Waan bilownay waana wadnaa. Cid kasta oo Soomaaliyeed ah inay ka qayb qaato, gaar ahaana kuwa meeshan hadda xudunta la sheegahayo laftigeeda. Anugu xudun Soomaaliya xudun uu sheegtaay muhiim maahan, qof meesha ku dhalan karaayo inay u istaagaan oo ka qayb qaataan oo arrintaas la bilaabay laga dhabeeyo. Taasna horta runtii aan mataqaanaa aan kusoo aan dadka u dirhaya. Waana arrin muhiim ah oo maanta taagan, dhamaystir bay taaganta maanta runtii, wax weyn wax tiri doona weeye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xiriirkana waxa weeye waxaad kala soo xiriiri doon emailka aan kuu qoray, waa garoonka.
Waa garoon one garoon1@yahoo.com ayuu qofkii information raba emailkiisa halkaa kusoo diri karaa. Waxaan idinku boorinaynaa haddaanu nahay dhammaan bahdayada Daldhisna inaad garab istaagtaan ood wax walba isugu tagtaan, gacanaha isqabsataan, dalkiinina dib u dhisataan. Waa aniga Injineer Siciid Fadheeye oo ah isku dubaradaha barnaamijka iyo Cabdisamed oo xagga farsamada iyo dhammaan waxaan idinkaga tegaynaa dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma tahay nin dadaalo dantiisii ka adkaado dalkiisii anfacaya? Waa barnaamij cusub oo la magac baxay Daldhis ood galab walbo Jimcaha ka daawan doontaan TV-gan caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkan ayaa wuxuu diiradda saari doonaa isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka socda.
Way bedelmeen, taariikhdiina way garteen, waanay soo noqdeen.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay doorka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed? Waase maxay doorka looga baahan yahay madaxda?
Haddii aan dadaalka ay madaxdu waddo dadku ayan gacanta qaban oo iyagu iscafiyin oo khilaafka iyo qabyaaladda iyo xasadka ayan iska dayn, madaxdu dadkii oo dhan ma aha, meel wax ma gaarsiinayso, hadhowna eeddaa ma qaadi karto.
Si looga gudbo marxaladan cusub ee kala guurka, doorkee ayay shacabku ka cayaari karaan?
Marxaladda cusub oo la gelaya waxay u baahan tahay in la iskaashado, gacmaha la isqabsado, cid walba ay ka qaadato qaybta ay ku leedahay.
Waase maxay ahmiyadda laga leeyahay barnaamijkan Daldhis?
Wax uu Soomaaliya u wanaagsan, Soomaaliya u horseeda nabad, Soomaaliya u horseeda barwaaqo iyo inay ka baxdo dhibaatada ku jirta 20kii sane ee lasoo dhaafay.
Barnaamijkan Daldhis muxuu ka hadlaa, muxuuse ku salaysan yahay?
Inay waddankoogii dhisi karaan. Marka jid cusub iyo hawl cusub oo macaan oo dhidid badan ay inoo furanto.
Haddaba barnaamijkan Daldhis oo lagu eegayo laguna raadinayo sidii dalka dib loogu dhisi lahaa, haddii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadato, la soo xiriir barnaamijkan Daldhis.